Ma ahan barnaamij diiradda ii saaran mar walbo in aan King CK YouTube channelkeyga uga hadlo, balse waxaa diiradda ii saaran mar walbo waxa dhabta ee xaqiiqda ku salaysan in aan bulshadeeda usoo gudbiyo, iyo waxa daaha gadaashiisii ku qarsoon, iyo dadka kaamirada hortooda ummadda ugu sheegay inay yihiin dad wanaagsan, balse kaamirada dabadeed ummadda ku bahdila. Kiss and calling Captalione anis chapti barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleyna. Isqaldin yaan lagu qaldin, waxna ha khaldin, go'aankaad qaadatana ha ka shalaynin. Another one, another one, another one. Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaa, si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan ku leeyahay subscribe ii saar channelka, gambaleelka yarkaa furo, videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaana ma aan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadiga dhaqanka ahayd, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii shalay aan ka baahiyey YouTube channelkeyga ee quseeyey gabadhii Soomaaliyeed ee youtuberadda ahayd oo King CK, ayadoo muddo 7 bilood la soo halgamaysay YouTube-keeda, u kufeysay, u kaceysay, kadib uu ka burburiyey riyadii iyo rajadii ay ka lahayd YouTube-ka, uuna ka saaray channelkeeda copyright strike. Markii aan arrinka halkaa ka deeyey, dad kala duwan ayaa comment ka bixiyey, fikirkoodana ka dhiibtay. Dadkii fikirka saliimka lahaa ee caqliga u saaxiibkaa, aqoontana lahaa ay ka bixiyeen, waxaan ugu mahad celinayaa 100%, way ku mahadsan yihiin. Dadka garaadkoodu uu noqday garaadka King CK oo kalena, mar kale ayaan rabaa xaqiiqda jirto iyo sida saxda ah ee wax u jiraan inaan u sheego. Horta waa nasiib daro gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo fariin direysa oo aan soo bandhigay in loo fasirto wax kale iyo in loo qaado si kale. Mar kale horta waxaan ku celinayaa gabadhii Soomaaliyeed ee channelkeeda copyright strike laga saaray, muhiimadda ugu dambeysay ee channelkeeda iyo xaaladii ugu dambeysay ee ka hadashay ayaa mar kale horta idin tusayaa. Kadibna wixii aan ka dhihi lahaa ummadda sida qaldan wax u fahanta, sida qaldanna wax u sheegta ayaa mar walba deeqsiinayaa, inkastoo Soomaali aan wax la deeqsiin karin oo ay jahligu diloodeen oo lafaha ka galeen. Marka videoga gabadha Soomaaliyeed ayaa mar kale ku celinayna, bal daawasho wacan.
Shaashada waa ujeediin, 5 bil ka hor maaragtay videogaan duubay oo reaction aan ka sameeyey showgii Malaysia uu CK joogay. Ko wuxuu iga gudbiyey maaragtay dacwad oo shirkadda dhanka YouTube-ka ah. Saa wada ogtihiin, YouTube-ka yani hadda xayeysiin loo furi rabay oo hadda YouTube hadda kacay u ahaa.
Xitaa gabadha titleka aad iyo aad bay ugu sharaftay. Waxay ku qortay "Show show dhaafay King CK". Wax ciladaa ma jirin. Mar kale gabadha bal ila daawada.
Okay, inta inaan la hadlo waa rabay, laakiin haddana go'aanaan ka qaatay. Waya go'aan u qaataa maxay tahay? Qof xaasidnimo meel uu ka qabatay, xaasidnimo video 5 bil ka hor aan inta YouTube galay soo raadiyey iga maaragta xiray. Haddii aan idin sheego Soomaaliya wuxuu intaasoo dhan u samaynayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afkayga cabsi Ilaah u xiran yihiin, waa yaabaysiin. Dirisle maxaa u taageertay? Iska daya toonan taraaman taageera haddin rabaani. Dirisle Dirisle waaye.
Waa runtaa, qofka biniaadinka xor waaye, wuxuu rabo taageeri karaa, wuxuu rabona diidi karaa. Bal daawasho wacan mar kale.
Ani ada cadaawad nagama dhexeyso. Hooyadaa ma dilin, aabahaa ma dilin, ehelkaaga ma cayin, adig kuma aflagaadeynin. War videoga Ilaahay baa idinku dhaariy, islaan allo YouTube-ka ku jira aan Dirisle oga hadlaaye, bal daawo. Aniga ninkaas wax ma ka sheegin, Dirislaa ammaanay, maaragtay Dirislaan ka hadlay. Waxa uu video 5 bil asaga oga hadlay oo asaga xitaa xumaan kama sheegin oo showgiisiyaa falanqeeyay si qurux badan, weliba u falanqeeyay, oo intuu baxay oo report iga gudbiyey oo YouTube-kayga u qaribay oo YouTube-kayga dacwad u gudbinayo, maxay tahay? Maxaa Dirisla u taageertay?
Waa aragteen, gabadha waxay tiri: "Aniga hooyadaa ma dilin, walaashaa ma dilin, wax adiga kuma cayin, wax ma kaa sameynin. Yaa haddana sidaasay tahay dhibaatada heerkaa leegnaa ii geysatid maxay tahay?" Marka daawasho wacan mar kale.
U qaribaysid maxay tahay? Ila weligaa horumar ma gaaraysid, 'cause xaasid weligiisa ma liibaano, horumarna ma gaaro. Haddaa laba hees soo qaado oo YouTube-kaaga uu 100,000 kuu gaaray, ha u maleynin inaad tahay YouTuber caan. Ma fahantay? Ha ismoodin inaa hamiga aaleed ka mira dhalisay. Soomaalida intooda badan bilin maxay u gaari laadahay alisleyn?
Media ku jira meeqsana media ku jirtaa baraada? Million iska day, nus million ma gaartay? Nus million ma gaartay? Mana gaaraysa, waa gaari. Xaasidaa tahay, xaasid weligaa ma liibaani.
Sax, xaasid weligiis ma liibaanayo. King CK waa xaasid, weligiisna ma liibaanayo, horumarna ma gaaraayo, weligiisna malyan iska daaye, meel u dhigmata xataa ma gaarayo. Waa sida ay gabadhana tiri, aniguna aan dhahayo. Bal daawasho wacan mar kale.
Dirisla dadkaasaa kasbaday baraada, dadka kasbo. Waa la caayaa, waa la xumeeyaa, wax kastaa lagu sameeyaa. Qofna intuu kusoo dhago shirkad kuma dacweeyo. Adiga CK inta qofaa dacweysa haddii lasoo bandhigo maanta, maxaa dhihi jira? YouTube kuma sii jiraysid. War waa idin baryaaya, inta qof oo dhibaato u geystay Ilaahay dartiisa usoo baxo. Ninkaan ha loo tashto, ninkaan in loo tashto istaahilaa. Ma ahan qofkii laga aamisay ama ixtiraamka aamusnaanta yaqaanay. Qofka hadduu yaqaan ixtiraam, ha that's it. Maanta gabdhaha saa waxaan aan ku samaynaysa wiilalaa dhashtay, anaga rag baan mali rag baan.
Waa run, gabdhaha uu waxaas ku sameynaya wiilalaa la dhasheen, rag ayaa la dhashay. Waa run gabadha waxay ku hadlayso. Gabadhan waxay ahayd gabadhii copyright strike uu saaray King CK oo aan shalay ka hadlay oo mar wal kale aan soo rogaal celiyey. Waxaa jirta isla gabar kale oo codsi u dirsatay, kala hadashay WhatsAppka, uu dhibaateeyey gabadhaa. Balna ayadana ila daawada.
Qoraaladan aad ujeeda aniga si keesdhaafsanaa, anoo gabar Soomaaliyeed oo gabar walaashiisa oo weliba haddana youtuberad oo hadda youtubernimada ku cusub, inuu hadallada igula hadlo ama waxay qabtaa may ima qabto. Halkaa shaashada kusoo saaraya si aad uga bogato akhriska. Waad ku mahadsan tahay daawashada ay daawanayso. CK saanoo ila dhaqmay, dhaqanka noocaana intuu ka shaqeeya. Okay, taa xagga nooriga. Qoraalkan waa qoraal aad iyo aad u dheer, waana qoraal qof kastuu akhristo uu wax badan ku ogaan kara. Qofka xumaatadiisa lama sheega, laakiin waan sheegaya aniga. Waay aan u sheegaya, way xumee maaha, dad badanaa ku xiran, dadka ku xiran inay ogaadaan ninkaas u dhaqmeen. So bini aadan waaye, ana bini aadan ahay. Waxa waaye nin rag, qof dumar ahay. Waxaan weydiistay wax yar oo caawinaad. Ani hanti isiima dhihin, maal isiima dhihin, lacag isiima dhihin, wax waaweyna kamaana codsanin. Wax yaroo basiidan ka codsaday, waa wax macno lena maaha. Marka ila daawo waxyaalaha ku dhaqmaa.
Okay sister, taas adaa ku khaldaneed inaad qoraal iyo aa u adeegsato WhatsApp. Waxay ahayd inaad video live aa soo duubtid, adigoo ammaanaya, adigoo dhahaya waxaa tahay youtuberka ugu fiican Soomaaliya, adigoo saas dhahayo. Kadib horumarka iyo hamiga aad leedahay wuu kaa caawin lahaa. Marka taas xoogaa adigaa mistakegaas lahaa. Waa aragteen, laba gabar oo Soomaaliyeed ayaan videogooda idin tusiyey. Okay, CK wuxuu yahay waa kaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa idinkaga filan. Anigu faahfaahin kale inaan ku daro marabi. Dadka commentiga kusoo dhiibtay fikirka ah in CK uu kaa soo hadlo ama reaction uu kaa bixiyo ayaa rabtaa, laakiinse CK kaama soo hadlaayo. Aniga xaqiiqda aniga wax ka hadla maahane, aniga laygama soo hadlo, sababtoo ah qof runta caddeynayo, waxa jirana sheegayo, qof reaction ka soo bixinayo ama soo hadal qaadayo ma jirto. Taas waa mid. Dadka leh CK ma gaaraysid, waxaad horumar la gaari la'dahayna waa inaad dadka aa ku dhegan tahay. Nusbiyaaj ayaan leeyahay dadka noocaas u hadlay, sababtoo ah anigu yaan ka dhashay horta? Aniga Soomaaliyaan ka dhashtay. Waa ogahay in horumar uusan ii oolinba meel. Sababta aan taas u leeyahay mataqaaniin? Haa, okay, waxaan sababta aan u leeyahay, ii sheega qof Soomaaliyeed oo youtuber ah oo nolosha ku raaxaysanaya, Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce wata, ii keena meel. Qof Soomaali ah oo youtuber ah, cidduu raba ha ahaado, oo 1 million subscribe iska daayay, 1 million views hal video keliya ka gaaray, ii keena. Ma ahan fiidiyoyo oo kala nocnooc oo dadkooda isku aruuriyey maa. Hal video, fadhiga hadda aan fadhiyo oo kale, hal video oo aan iska duubay oo 1 million views oo qof youtuber Soomaaliyeed gaaray ii sheega. Sababta loo gaari la'ayaa mataqaanin? Maxaa yeelay idinkaa xaasidiine. Dadka Soomaaliyeed waa xaasidiin. Marka anigoo aan ka dhashay dad xaasidiin ah, uma fadhiyaba in aan horumar ka sameeyo YouTube-ka. YouTube-ka ragga iyo dumarka wada youtuberka ah hankooda iyo himilooda waa silver play button sida lagu heli lahaa. Silver play buttonne haddii Ilaahay yidhaahdo waan helaa, waana qaadan doonaa. Laakiin horumar kale oo qof Soomaaliyeed uu gaarayo oo YouTube uu ka gaarayo oo aan ugu fadhiyo ma jirto. 11 sano iyo bilayaal ayaa arrimaheena ku jira YouTube.
YouTuber ka positive badan arrimaheena oo ka wanaagsan inuu jiro uma maleynayo. Haddana 11 sano asigoo YouTuber ah una dabaaldegay 11-kiisii sano sanadan gudaheeda in uu 1 million views weligiis gaarin oo hal video ah, iyo in uusan weligiis gaarin 1 million subscribe, ayaa caddeyn kuugu ah in qof kasta oo Soomaaliyeed oo horumar fadhin. Ninkaa ah hadda ka hadlaysaan ee gabdhaha masaakiinta ah sidaa arkaysaan u cumri gaabinaayo, u bahdilaayo, ayaa gaari lahaa oo aad leedihiin waa nin tegay, waa nin aan la tiigsanaynin, waa nin aadan gaaraynin. Maxaa gaaraa? Nolosha uu haysta maxay tahay? Muxuu ku raaxaystaa? Ii sheeg. Aniga waan ogahay YouTube-ka waa ku raaxaystaa, wakhtigaan ku qaataa, waa ku hadlaa, waa isku fagaareeyaa, waa isku fogaareeyaa. Intay maskaxdeeda isbuuqin lahayd ama aan qalbigeyga uu werwari lahaa, waa isku fagaareeyaa, fikiraan ku dhiibtaa, xuriyatul qowl aan leeyahay, codkaygaan xor u ahay. Waxaan ahay YouTuberka keliya ee hadli kara oo CK ka hadli kara hadduu qalad galo, oo Drisle hadduu qalad gala ka hadli karo, oo Arimeena hadduu qalad gala ka hadli karo, oo qof kasta oo YouTuber ah oo qalad gala ka hadli karo. Sababtoo ah waxaan ahay qof xor ah, qof baryey ma ihi weligay. Anigaa laga baryaa, anigaa codsi lay soo dirsadaa. Aniga YouTuberada aad u aragtiin inay yihiin YouTubera waaweyn oo weliba aad jeceshihiin qaarkood, wallaahi oo bilaahi oo talaa codadkoodiyaan hayaa. Ilaahay wuxuu og yahay codadkoodiyaan hayaa, ayagoo leh waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay, nala soo xiriir, nala baashaal, nala kaftan, ayagoo dhahayaan hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan been sheegayn. Anigaa lay baryaa, anigaana layla soo xiriiraa, anigaa laysoo shaxaadaa. Weliba YouTuberada aad isleedihiin waa YouTubero tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way inaga jajaban tahay. TTO noo soo dir lacag anay i dhahaan. Inaan xaqiiq been idin sheegaynin. Weligay qof YouTuber ah ma dhihin iisaar communitygaaga YouTube-keyga. Weligay subscribe YouTuber kale kama aanan tuugin, laakiin YouTubero subscribe iga tuugay anaa arkay oo weliba codkooda igu weydiista. Marka YouTube-ka sumcad aan ku joogaa, horumar Soomaalina kama rabo. Qof caqli lahaan ahay. Waddanka aan ka dhashay iyo dadka aan ka dhashay iyo dadka aan la hadlay aan ogahay inay yihiin dad jaahiliina, inay yihiin dad xaasidiina. Sidaa darteed uma baani ba ani horumar. Horumarka aad sheegaysaan uma baani. Nolol fiicanaan haystaa, adduun jannaan ka joogaa, aakhiro jannaan rajeynaa, sababtoo ah jannada adduunka meesha lagu tilmaamayaan joogaa. Holland aan ku noolaa, waa jannada adduunka meesha lagu tilmaamay. Holland waddan ka macaan, ka qurux badan, ka degan, ka wax soo saar fiican ma jirto. Aan ku noolahay, nolol waa haystaa, wax iga maqan ma jirto, werwer ima haayo, baahi aan YouTuber kale ku barya ima hayso. YouTuber lama xiriiri. Haddaan horumar iyo habhab aan u baahanahay, kanaan wici lahaa, kanaan la xiriiri lahaa, kanaan baryi lahaa. Laakiin waxaasoo dhan maya, sababtoo ah inaan adiga kaa dhashay aan ogahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo ku nool waddamada Africa iyo adduunka saddexaad oo u baahan inay ilmaha ka biishtaan, war dadkaas saacida. Waxa lagu gumaysanaayo walaashaa waayo, waa habaryartaa, waa eedadaa. Waxa lagu gumaysanaayo waa codkaaga, waa subscribe-kaaga. CK waa hal qof, hal subscribe keliya ayuu leeyahay. Wuxuu gabdhaha masaakiinta u gumaysanayo oo ku dhegaysanayo koolka waa maxay? Wuxuu gabdhaha Soomaaliyeed jidkaas u wareejinaya gaarigacan inay qaataan, CK codsigaa ii geeya, waa idinka, asiga ma ahan. Asiga one subscribe keliya uu leeyahay. Maxaa idinku dhacay? Waa ogahay mar kale waa soo caatami doontiin, laakiin waxaa idin sheegaa, aniga caydiina meel igama gelayso, sababtoo ah waxaan ahayaan ogahay, meeshaan ka imaadayaan ogahay. Horumar ma gaaraysid hadday dhahdidna, horumar uma fadhiyo YouTube-ka, mana ka rabo. Soomaaliya haddii horumarayso, Arrimeeni iyo Dirisla Cabdi iyo Ferrari ku socon lahaa. Dirisla Cabdi iyo Ferrari wata ma aragti? Ya CK-gaa arkaysid oo xataa BMW wata ma aragti? Arrimaheenahaas horumaray oo YouTube 11 sano ku jiray ma aragtay oo wato, maxaa la yidhaha, Lamborghini? Waa maya. Nolosha ay haystaan maxay tahay? Ani nolosheedu waa ku raaxaysanaya, wax iga maqan ma leh. Baayo aan YouTuber kale ku tuugo meel qabi, community halee saaro ma dhahaayo. YouTube-ka xaniinyeegaan ku imaaday, Xaniyeegaan ku joogaa, Ilaahayaa mahaddaa iska leh. Qof kaloo youtuber oo maanta aan bari kara male, laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo lee baryaayaan hayaa. Aniga weligay wax ma baryin, mana baryi doono. Qof cod laga haayo sidaana miyi, qof youtuber ah oo weji aan ugu gambanaana ma jirto. Qofka xaqa mar walba sheegaa ahay. Haddii aad xaqa diidi kartidne, adee kuu taalaa, diid. Laakiin aniga intay nolol igu jirto naf, qaladka waa saxa, waa ka hadlaa, xoriyadaan leeyahay. Aniga ma ihi dadka YouTube-ka ku jooga like ha lay saaro, share ha lay saaro, saas ha lay saaro, ma ihi. Aniga shacabkan dhahaa subscribe saara channelkeyga, waa mahadsantihiin. Taasna waxaan u leeyahay xaq iyo xor. Laakiin inaan youtuber kala wacay ama message u dirsaday mala soo heli doono, way adag tahay taas, ma dhaceyso. Libaax coos ma kaa cunaayo, baahi kastoo heeso libaax coos ma cunaayo, wuu dhimo karaa, laakiin yaa hilib mooye wax kale oo kaa cunaayo male. Tiiticadana saas oo kale waa dhimo karaa lemaane, youtuber kale inaan baryo ma jirto taas. Marka ha isdhihin Tiiti Cadde magac raadis waaye. CK magac kama rebi, Idrisle magac kama rebi, arrimaheena magac kama rebi. Anigu waxa saxda ah baan ka hadlaa. CK hadduu qalad galo waan ka hadlaa, Drisle hadduu galo waan ka hadlaa, arrimaheena hadduu ka hadlo oo khalad galo waan ka hadlaa. Sababtoo ah waxa gabar Soomaaliyeed waa strike copyright saar oo 7 bilood YouTube kusoo halgamaysay oo YouTube soo sameynaysay oo howl haysay oo video u dhafraysay, ma subscribe meeqaa heshi dhehaysay oo watch out raadinaysay oo inta ka ordaysay. Ninka cumri gaabiya oo lugaha ka jaray ayaa taageerayay. Hooyada hadday iskoolku geeleed iyo dugsi, caqligaagu shaqey lahaa, laakiin telefoonkaa ku baratay wax qoritaanka, taasaa dhibaatada keenaysa inaa ani isoo caysid. Videoga marka intaan kusoo gabagabana, haddaa videoan ka heshid, like saar, share dhe, comment, la wadaag asxaabtaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin le nabadgelyo.